Kulankan ay kasoo qayb galeen dhammaan agaasimo waaxeedyada hay-adda duulista iyo madaarada dalka iyo maamulayaasha madaarada dalka, Cigaal International Airport, madaarka magaalada Berbera, madaarka magaalada Burco, Laasacaanood iyo Ceerigaabo iyo madaarka Kalabaydh, ayaa waxaa kulankaasi ka hadlay maamulaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, isagoo ka warbixiyey kulankani qiimaha uu leeyahy, waxaana uga mahadnaqay dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد. Madaxda halkan joogta, agaasimo waaxeedada, maamulayaasha madaarada dalka iyo dhammaan madaxda kale ee qaybaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan maanta aynu halkan ku qabanayno runtii waa kulan lagu gorfeynayo oo aynu ku lafaguri doono qorshaha hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee mustaqbalka ama 2da sane ee soo socda. Qorshahaasoo runtii aynu ugu baahan nahay inaynu ku horumarino madaarada dalkeenna iyo duulimaadada iyo dhammaan wixii quseeya aviationka oo dhan. Waa kulan runtii noqon doona kulanka barbilowga barnaamij horumarineed oo aynu ugu talagalnay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxay Soomaalidu tidhaahdaa, "War la heliyaaba tala la hel." Halkii barnaamijun aynu ka bilaabi lahayn oo barnaamij xagga sare ka yimid oo maareeyaha kasoo fulay la hirgelin lahaa, waxaa runtii ka wanaagsan in la isugu yeedho madaxdii wasaaradda dhammaanteed, maskaxda aynu tuujinno, aynu qiimeyno halkaynu maanta joognaa, maxaa caqabad jira, halkee baynu gaari karaynaa 2da sane soo socda. Kadib markaynu maskaxdeenna tuujinno, waxaynu la tashan doonaa dadkii la taliyaasha khabiirada ahaa, waxaynu waafajin doonaa standardka ICAO, kadibna milestone iyo waxaynu u bedeli doonaa qorshe 3 biloodla ah, cidda qabanaysa iyo waqtiga lagu qabanayo dhammaanteed iyo qof walba mas-uuliyadda uu ku leeyahay ayaynu halkan maanta kasoo saari doonaa. Waxaan doonaynaa, Somaliland waxay ku taallaa runtii meel muhiima oo istaraatiijig ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu Somaliland ka dhigno meel hub ah oo dhammaan diyaaradaha caalamku isugu yimaadaan, oo runtii soo jiidata maalgashadayaasha, soo jiidata dadka dalxiisayaasha ah, yeelata madaaro ka turjumaya quruxda waddankeenna. Mas-uuliyadda ballaadhan ee inta laga sugayo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday waa inteennan oo aan anigu oday u ahay. Waxaynu u baahannahay maanta halkan inaynu ku samayno environment cusub, environment saaxiibtinimo, mid wada shaqayneed. Waxaynu qabanayna inaynu garanno, goortaynu qabanayna inaynu garanno, cidda qabanaysana inaynu garanno, qof walbana mas-uuliyaddu leeyahay. Halkan maanta aynu ku diyaarin, haddii alla yidhaahdo, si loola xisaabtamo oo qofku hadhow tolo aanu odhan shaqadii aan qabanayay waan garan waayay. Kulankeenu waa intaas. Waxaan maamulayaasha madaarada ee halkan jooga dhammaantood, ilaa Ceerigaabo ilaa Laascaanood, isugu yeedhnay waa inaynu ogaano halkaynu taaganay maanta iyo halkaynu ka dhaqaaqayno.